Maanta oo bishu ay tahay bisha Islaamku, bishii aynu ku jirnaa oo bishii barakeysneed ee Ramadaan 14-keedii, waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa kelmad ku saabsan mahadnaq ah hawl ayaamahanba aan ku jiray oo bulshadu ogeyd, mahadnaq ku wajahan hawshaa gebagabadeedii ayaan jeclaysanaya bulshada usoo gudbiyo. Waxaana mahadnaqaas uu daaran yahay mushkiladdii Naasa Hablood ka dhacday iyo dadkii laga soo xidxidhay iyo hawshaasi inay inaga dhammaatay si gobonnimo leh oo qurux leh oo hanaan dowladii ay wax u wanaajiso, dowladi u wanaajisay ayay hawshaasi inagaga soo dhammaatay. Inagoo bil raxmadle ku jirna, dadkii xidhnaana waa la soo daayey, xorriyaddoodiina way heleen. Arrinkaa inaan ka mahad celiyo waa waajib. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda oo ugu horeeyo madaxa garhwadeenka u ah maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon si weyn aan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uul sare oo qarankan runtii ugu calaamadsan sumad wanaagsan ah, mushkiladana 100% aan oran karo xalinteedii si daacadnimo leh ayuu u dhameeyey, waa Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Aada iyo laxaad ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu hawshaa u gebagabeeyey, uu igala qayb qaatay oo dhammaan dadkii hawshaa u socdayna uu nogala qayb qaatay sii deynta dadkii xidhnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka, isagoo qarankan in badan kusoo suntanaa dhisidiisa iyo yegleelkiisa iyo halgankiisii, maamulkiisana muddo dheer ku dhex jiray. Waa sharaf aan runtii kugu hayno, waa gobonnimo aad gashatay dadka aad maamusho. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi. Dabagalaa la odhan jiray, laakiin Janno Galaa iminka loo bixiyey. Isaguna qeybtiisii kaga aadanayd iyo in ka badanba mushkiladda Naasa Hablood xalinteeda runtii si daacadnimo leh u gutay oo odayeyn leh. Aad baan taliya kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf. Agaasimuhuna isaguna si muhiimah oo runtii daacadnimo leh ayuu hawshaa gacanta u qabtay. Waxaan kaloon mahad celinayaa maxkamaddii, maxkamadda sare ee ciidamada qaranka biliiska, ciidamada qaranka militariga, oo iyaduna waajib daacad leh gudatay iyo xeer ilaalintaba. Waxaan kaloo iyaguna xusid mudan, hawshaa keligay kamaan shaqaynin, salaadiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay garab taagnaa intii hawshaasi dhammaanaysay, habeen walba iyo wakhti walba iyo shir walba iyo xilli kastoo laysu baahdaba ka soo qeybgelayay kulamada iyo imaatinada, iyagana aad iyo laxaad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mushkiladdaa inaga soo afjaray ayaa mahad iska leh. Madaxda qaranka ee arrintaa daacad ka noqotay ee inaga gebagabaysayna, sharaftaa iyo gobonimada bulshada ay maamulaan waa u haysaa. Aad iyo laxaad baa u mahadsantihiin.
Mahadnaqa kadib waxaan kaloon raacinayaa oo mahadnaqa raacinayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan uga mahad celinayo markaan hawshan uga mahad celiyey dabadeed mushkiladdii doorashada iyo xeerkii muddada dherina haystay sida quruxda badan ee dhiiran ee raganimada leh ee uu u saxeexay ee uu isaga soo gebagabeeyey ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan Ilaahay inooga baryayaa, weliba madaxda iminka dalka maamulaysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa oo bishaa Ramadaan ugu ducaynayaa intaa doorashada ka hadhay in Ilaahay maamulka ku asturo oo bulshada si nabada oo maxay ahayday qurux badan ay u maamulaan. Waxaa koon Ilaahay ka baryayaa in doorashada ay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Aad baa u mahadsantihiin.